Tan labaad waxa weeye tamhiid weeye, gogoldhig weeye ama hordhac oo bisha Ramadaan safiirka soo horeey weeye. Shahru Ramadaan sidaad ogtihiin waa bil ayadoo dhan wada barake ah weeye, yaysanba ka mid ahaanin bilaha ashhurulxurumta, yaysan ka mid ahaanine, laakiin bil ayadoo dhanba wada barake ah weeye. Inay barako leedahayna jawiga iyo dadka iyo markii la gaaraa ka dareemi kartaan. Laakiin shahru Rajab ahlu cilmiga siday ku sheegeen shahrulgharsi waayay yidhaaheen, waa bishii la abuuri lahay wixii aad cuni lahayd. Shahru Shacbaana shahru saqiyay yidhaaheen, bilihii wixii aad abuurtay inaad ku dadaasho oo aad waraabiso u baahan weeye. Shahru Ramadaana shahru janiyi thimaar weeye, wixii aad abuurtay aad ku dadaalaysay aad waraabihaysay markay soo baxaan inaad macnaa bishii aad goosan lahayd weeye. Dadka intiisii badan marka abuurka oo lagu talagalay bishaan hadda in dadaalka la siiyo, abuurka hadda waxaa laga wadaa hadda sii dadaal weeye. Dadka intiisii badan marka waxay bilaabayaan zarciga Ramadaan markii la gaaro leh. Ramadaan markii la gaaro ay abuurkii iyo saqyigii iyo timaartii goosashadeedii kulli Ramadaanay bilaabayaan. Waana aragteen masaajidda markii Ramadaan la gaaro waa lasoo buuxiyaa, waa aragteen markaas leeb lasoo buuxiyaa. 5 beri markay sii socoto kala dhacaa imaana, dadkii waa kala tagayaan masaajidda qaarkood. Waxaasna waxaa ugu wacan nafsadda waxaana horaan lagu leylilin ama aan la barin ma suurtogelayso in macnaa markii laysu yimaado inaad hawshii loogu talagalay markaa inaad qabato ma suurtogelayso. Sidaas darteed broblemkii iyo ishkaalka meeshuu saasuu ku jiraa, inuu qofka isla waqtigii inuu wax abuuro, isla waqtigii haddana inuu waraabiyo, isla waqtigii beertii uu abuuray uu waraabiyey haddana inuu cuno. Qofkaas qaraaruu ku cabaa, qareerowna ku cunaa. Miithaalkaas marka waxaa laga wadaa hadda haddaadan hadda dadaalin oo horaan aadan dadaali jirin oo ilaa Ramadaanka aadan dadaalin, Ramadaan markii caawa kow waa la yidhaaho waxa weeye ma tababar ma lihid, qiyaamka muu awoodi kartid, siyaamkana muu gegsan kartid, Qur-aan akhrisna iskaba dhaafa. Marka hadda waxaa la rabaa qofkii Ilaahay cimri ku gaarsiiyo isticdaad, diyaargarow inaad samaysid. Haddii la gaaro marka isagoo qareer ah cibaadadii aan ku dhadhamaynin ayaa Ramadaan aad gelaysaa, ma cabi kartid marka sidii biyo macaana oo dhuuntaada ku soconayo kale ma cabi kartid. Isla markaa haddii isku dayo inuu cabana ma daa'imi karo cibaadada Ramadaanka, ma daa'imi karo. Ma arkinoo aadi marka salaatuleylka la geli rabo dad oo aanba tukanaynin oo markii qoraxda dhacdana u baxaaya yacni baashaal iyo cibaado la'aan oo waagu uu baryaa maalintii dhanna jiifaayo, waa buuxaan, waa badan yihiin. Waxaa ugu wacan khafladay kaga sugan yihiinba bilahan ay hadda bilowday oo khayrka badan dhan baaba khaflad kaga sugan yihiin. Laakiin qofkii abuura bisha Rajab, yacni dadaala laga wadaa, bisha Shacbaan markii la gaarana dadaalkiisii sii labalaabo oo aad iyo aad u dadaala, bisha Ramadaan isagoo macaanuu guranaa, tababaruu haystaa 6da maalmoodoo dadaalaya. Marka sidaa darteed ayuha alikhwa, waxaan isu dardaarmaynaa haddii saacaddan ama maanta wixii ka horeeyey oo galabgalab aan ahayn, wixii hadda ka bilowda qof walbo xisaabaadkiisii dib ha u fiiriyo. Bisha Shacbaan saad og tihiin, markii nisfu Shacbaan la gaaro oo 15-ka Shacbaan la gaaro, waad og tihiin sanadkan wixii camal aad samaysay ayaa Ilaahay loo bandhigaa, wixii dembi aad samaysay, wixii khayr aad samaysay, wixii salaad aad dukatay, wixii rawaatiibkaa tagay, wixii qur'aan aad akhrisay, khayr iyo shar kulli waraaqdaas Ilaaha loo dhiibaa. Ilaahay waa fiirinaa, waa tiibareynaa. Marka haddii mutaqiinta lagugu daray, haddii mutakabiriinta lagugu daray, haddii mutasadiqiinta lagugu daray, meeshii kuu soo baxdo adigoo ku tiimbaraysan ayuu Ramadaan kuu soo galaa.
Haddii marka ka waran 15-ka Shacbaan markii Ilaahay dadka liiskooda uu tiimbaraynaayo oo sanadkan dhan waxaad samaysay, sanadka markuu awalka ahaa hadalkii ugu horeeyey aad ku hadashay meeshuu ku qoraya. Hadda adiga gacanta lagaama saarayo, adduunkaa joogtaa mahano, laakiin qiyaamaha fartaa lagaa saara. Ilaahay isagoo og malaa'igtii u wakiishayaa u dhiibayso 15-ka Shacbaan. Salafkana waxay jeclaayeen xataa hadday dhimanayaan iyagoo camal suuban sameeyey inay dhintaanay jeclaa jireen, lianna khaatima fiicanaa ku dhimanaya. Haddii marka sanadkan wixii aad ku hadashay, wax alla wixii dembi ama daaca aad samaysay, meeshii aad mudan tahay ayuu Ilaahay ku dhufanaa. Haddii muttaqiinta lagugu daro ama saalixiinta lagugu daro, sanadkan wixii aad samaysay adoo ku tiimbaraysan inaad saalixiin tahay oo Ramadaan kuu soo galo, taas micnaheeda maxaa u ah? Adaa iska dareemaysa Ramadaanka dhanaa kuu sahlanaya, la'anna waaba tiimbaraysan tahay. Macna dadaalkii sanadkaa aad soo waday ayaa Ilaahay aqbalay oo ansixiyey. Ramadaanka marka adoo dembigaaga yar yahay ama dembi lahayn ayuu ku soo galaa oo ku dhadhamaa marka. Laakiin haddaad dad xun noqoto ama munaafiq noqoto ama macnaha yacni liis xun aad ku soo baxdo oo Ilaahay saas kugu tiimbareeyo, ma suurtagelaysa Ramadaanka inaad ka baxsatid. Maxaa yeelay eedaysanaaba tahay maano, qof eedaysanaa tahay, sanadkan dhan eedaysan oo Ilaahay macnaha ou macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni il fiican aan ku fiirino ma tihido. Sidaas darteed Ramadaan haddii la garo ma kuu suurtagelaysaa rabta inaad wax u samaysid, mana ka faa'iidaysan kartid. Maadaama ay sidaa tahay marka wixii marka oo acmaasha waxaa la yidhi qawaatiimta meesha ugu dambeeya ugu fiican. Hadda waqti fiicanaa haysanaa, waxaa ka dhiman qof walow waxaa la gudboon inuu dadaalo si Ramadaanka ama bisha Shacbaan aakhirkeeda oo liis fiican lagugu daro oo markaas aad saas ku dhiibaanto. Taas weeye muhiimadda oo hadda aan iskala hadlayno, maadaama hadda awalka Rajab lagu jiro, qof walba khafladda ha iska dhaafo. Waxaa kaloo horaan aan soo sheegnay hadda bishaan Shacbaan soon in awalkii la soomo ama qiyaamuleyl aan hore aanan dukanaynin inaad dukato, ama maalmaha qaarkood inaad soon ku qaar yeesho oo ku gaaryeeshid, bidac ay la mid tahay. Waa bidac weeye, bidca weeye. Waan isaga dignay isbuucii hore in bidcooyinka ama axaadiistii ku soo aroortay bisha Ramadaan oo acmaasha saalixada ah oo aan nabiga laga soo gaarin in macnaha isaga dignay. Bisha shahr Rajab khaasiya wax ay gaar iyadu leedahay, wax ay la gaar tahay oo bilaha kale ay kaga gaar tahay ma jiro. Riwaayaad axaadiid oo aan sugnayn oo nabiga laga soo gaarin ayaa ku soo arooray, laakiin axaadiistaas ha raacin. Haddaad soon rabto, Isniin iyo Khamiisaa kugu filan, ayaamulbiidkaa kugu filan, salaatuleyl hal rakac xataa haddaad tukato habeenkii oo aan bishaan oo Rajab aan khaas ku ahayn, wixii horaan adiga maftuux ku ahaa ku furnaa cibaadadii saxda ahayd wax ka beddelan oo hadda soo arooray oo bisha Rajab ay leedahay ma jirto.